Soo deg adu. Waayo full gaariga adu.
Imse qofka ku jira gaadhigaad ku qaaday? Saaxiibkan waa baabuur aan ku qabannay oo dad duraya oo soo ful, soo ful wariya gaadhiga.
Lama dhacday, joog.
Wallahi inaan gaadhiga garanayn maxaa dadkane.
Ma adigu soo fura haysta gaariga?
Maya, dadkana garanaya.
Dadkii.
Dadkan ma garanaya gaadhiga ma soo kacaysa saldhiga ma tagaa.
Waayo.
Haata saldhiga iyo gaadhiga iyo weligeed.
Joog, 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 joog. Waayo.
War dad baa Hargeysa ay u baahan tahay dadka ka qaadaysaana ka war.
Anaga dhiyo wuu soo direeno.
Dega, dega, haye, dega, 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 haye.
Ii kana faraskay. Soo soco, soo soco.
Daawadayaal, halkan waxaad ku arkaysaan dhallinyar fara badan oo basas lagu gurayo, kuwaasoo loo qaadayo gobolka Saaxil si ay kaadharka uga soo qaataan.
Qabannay oo dad duraya
Dhallinyaradaas markii aanu la kulannay waanu ka soo daadejinay basaskii, iyaga oo iska caabin naga hor keenay, laakiinse markii dambe aan ku qasabnay inay basaskaas kaga soo daadegaan. Baabuurtan iyaga laftigooga way ka fakadeen goobta, way ka yaaceen intaan booliiska ugu maqnayn, qaarna waanu qabanay oo waanu xidhnay. Dhallinyarada yaryari waa dhalinyar yaryar oo adduun loogu ballan qaaday, adduunkaasoo aan la siini doonin, laakiinse been sidii goobihii horeba beryihii hore ee doorashooyinka aan ugu barannayba inta adduun loogu ballan qaado xeebaha haddana lagaga soo yaacayay. Waxaanu leeyahay oon faraya anigoo ah Khadar Maxamed Askar, waalidiinta iyo booliiska dhammaan ha ka howlgalaan iyo cid kasta oo dhallinyarada danaynaysa oo ay kow ka yihiin musharaxiinta codkooga la geenaya Berbera. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.